Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana gabayga u gelin, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo Cabdi Maxamed Cumar, wasiirka dowladda federaalka Cabdifataax Sheekh Cali iyo afhayeenka baarlamaanka, dhammaan dadweynaha halka fadhiya. Gabay ma aqaano, laakiin waa maalin taariikhda maanta. Marka tixdii gabaygahaa baan bilaabayaa. Hoyaalayey, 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 hoye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dada gabay dabubtuulaha dayayoo dhigaye, haddunbaad andayo dalkii hooyay iyo daranyo tigaadhay. Allahayow, dagaal baa na dilayo na daashadaye, duniduna na dhaaftayoo ileen dib u dhac weeyaane. Haddunbaan dadaaloon ileen dowlad leenahay, dibadaha dadkii joogay baa ku dabaaltegiye. Madaxweyne aan dooranoo soo dagaa tahaye, Cabdiyowna daadii ileen Diiriyaa yimide. Cabdiyowna daadii ileen Diiriyaa yimide. Dalxiisiyo dilaalkii dhammaa durugtay bentiye, diyaaraad la raaciyo ma jiro fiisa loo diraaye. Dembigay galeen baan ileen daawa loo heline. Nadayay dabaadnagu shideen waadna duubateene. Nadayay deegaankaad cunteen danabyadeeniye. Diidnayay dagaalkii ileen dowlad baan nahaye. Cabdiyow nadaadii nimaan dooranaa tahaye. Diiriyow nadaadii nimaan dooranaa tahaye. Mar haddii duqaydiyo Ayuub danab la sidayey, mar haddii duqaydiyo Ayuub danab la sidayey, mar haddii dadkeennii xidhnaa daaha laga qaaday, mar haddii xabsigii loo digayo la duuminayo, mar haddii daryeel laga rabiyo diinin lagu ogo, ilaanay dadaal baad waddaan dib u heshinayde. Daayinkii kuuma ileen daahiyo qoraye, deeqa hooyada iyo duqiiba dib ku dhigaye. Dunidaba haddii uu mar hore dibadda soo gaadho, dalkaygoon dhistiyo dowlad baan tagi lahaa meele. Dalkaygoon dhistiyo dowlad baan tagi lahaa meele. Daari iyo laamaan rabnaa oo la daawadaye, askar soo dareertaan rabnaa oo dirays qabaye, dallacaad la siiyaan rabnaa darajadoodiiye. Ciidan duuli baan doonayaa oo dabaabaahe, ilaanay diyaaradaan rabnaa aan la soo degaye. Diiriyowna daadihi nimaan dooranaa tahaye. Dib inaanu laabtaan rabaa oon dalkii tagaye, dumarkiiyo carruurtaan rabnaa inay dalxisaane, dugsi iyo qur'aan baan rabnaa diin in loo dhigaye, dayrdhalkiiyo dukaan baan rabaa doobi caanaahe, ilaanay digtooraan rabaa daalin waaligoode, duumadi iyo cudurkaan rabaa inay daaweeyaane, daryeel caafimaad baan rabaa oo la diirsadaye. Cabdiyowna daadihiin nimaan dooranaa tahaye. Dal ballaadhan baan leenahoon dunidu mogayne, dal ballaadhan baan leenahoon dunidu mogayne. Durdurkii Shilaab iyo Goday baanu soo degiye, dib u eega Dool iyo Wardheer dagalaadeniye, Danod iyo ilaa Xodaya iyo dacalaadii faafan, deegaankii Awaariyo ilaa daartii Dhagax Buure, daawada Shiniil iyo Jigjiga loo dalxiis tegiye. Diiriyowna daadii nimaan dooranaa tahaye. Cabdiyowna daadihi nimaan dooranaa tahaye. Nogob dacaladeed iyo Afdheer duudkiyow balaade, nogob dacaladeed iyo Afdheer duudkiyow balaade, doxadii Hargeel iyo Liibaan darantu talaaye, dahariyo dalaad baan rabaa dib u dhiskoodiiye. Durdurkiyo waxaan doonayaa webiga daadaya, dalaga iyo beertaan rabaa oo la soo degaye, dahabkiyo shidaalkaan rabaa daahan weligoode, deegaankoon dhistaan doonaya oo la daawadaaye. Waxaan nahay dadweynihii doonayay nabado dalkanuun ku noolaa. Dumarka waad arkaysaa ilan daacad weeyo ku dabaal degaaye. Duqaydiyo waxgaradkiyo dhallinyaraadan duubane, Digtoorada ordayiyo dib u eeg wadaadada, dadweynaha dhammaantii waxaa nahay diyaaro doonaya nabado, dalkoodii dhisayo dib u laabanaaye. Waan ku dooranno, ku dabaaldegne, nadadihii Cabdow, nadadihii Cabdow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay siduu madaxweynuhu sheegahaya, dagaal nin baa ku dhinta. Maalinkii waxaan dhashay 1955, 1955-tii, 8 jir. Maalinkaan waddanka dagaal baa ka socday. Runta markaan idiin sheego, maantana ilaa xilligan wuu socdaa, faa'iidaan gaadhina ma jirto. Sidii awr sinsin shiidahaya unbuu dagaalku wuxuu ka socdaa Wardheer iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Nogob. Eesh faa'id? Maxaan faa'iidnay marka? Adduunka waan ka hadhnay. Waxaan leeyahay u diyaar garooba dalkiinna, waan dhisanaynaa, garab istaaga dowladdiinna iyo madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.